Jeer buu jibaarmay intuu ahaa? Maya, laba jeer, saddex miya? Afartankiisi hore u daa. Meeqa afartanaa ku darsantay? Laba jeer baa afartan ku darsantay. Marka fa fiihaa shaatun ilaa 120. Faidaa zaadat, hadday ka ziyaado, calaa 120, hadday ka ziyaado, hal neef ku darmado, fa fiihaa shaataani, labaa ka waajibaysa, ilaa an tabluga, ilay ka gaadhisa, 200. Faidaa zaadat, hadday ka ziyaado, calaa 200, 200 hadday ka ziyaado, fa fiihaa halaatu shiyaahin ilaa an tabluga, ilay ka gaadho, 300, 300 ay ka gaadhayso. Faidaa zaadat, hadday ka ziyaado, calaa 300, 300 haddii ay ka ziyaado, fa fii kulli miatin, 300 markay ka ziyaado, fa fii kulli miatin shaatun. 300 muxuu ka bixin? Saddex neef oo ari ah. Ilaa boqolka afraad uu ka buuxsamahayo saddexdaa baa baxaysa, saddexdaa ma baxaysa. Faidaa zaada calaa 300, 300 markuu ka ziyaado, fa fii kulli miatin shaat, fa fii kulli miatin shaatin shaatu ma ahaanaysa. Walaa yu'khadu, la qaadi mahayo, fi sadaqati harimatun, neef adhi ahoo duqa la qaadi mahayo. Walaa daatu cawarin cuwaarin, neef ceebaysana la qaadi mahayo. Ama ceebtaas ha ahaata ila-aan ama lug la-aan ama muxuu aha gees jabnaane, yani nooc ceeb oo dhan isku gee. Walaa daatu cuwaarina oo min alghanami ana isagana la bixin mahayo. Walaa tayzun, orgi qoodhana la bixin mahayo, ama wan qoodha la bixin mahayo, ilaa an yashaaa, inuu doono mooye neefkaas, yani qoodha inuu bixiyo, ilaa an yashaaa almusadiqu, midka wax sadaqaynhaya ee musadiq ah xoolaha leh inuu maaragtay bixinaya mooyaane. Oo kii xoolaha qaadahayay musadiq baa la dhihi, kii kaleete ee maaragtay xoolaha yani madaxda ka ahaana musadiq isagana waa. Walaa yujmacu, la kulmin mahayo, bayna mutafariqin, bayna muftariqin, mid kala tagsan lasoo ururin mahayo si laisaga sakeeyo. Oo laba nin oo midna midba 20 leeyahay, war xoolaha iskaga zakaysana, 40 markay isku noqdaan aynu neef adhiga bixin, zakaraan bayna dhibtee, maarata aan zakada iskaga bixina la dhihi maayo. Ama ninkii musadiqa ahaa intuu maaragtay yimaado dhihi maayo, meeshan dee xoolo yar bay noqon hayaane, war labadiinan isku darsada si aad zakada aad u bixisaan, ma dhahaya maarata. Walaa yujmacu, la kulmin maayo, bayna muftariqin, kuwa kala tegey oo kala jooga la jamcin maayo si laisaga zakeeyo. Walaa yufaraqu, la kala geyn mahayo, bayna mujtamicin, ku kulansanna la kulmin mahayo oo maaragtay la kala geyn mahayo mid isku jira, khashyata sadaqati, sadaqa ka cabsashadeed, sadaqa ka cabsashadeed, sadaqa ka cabsashadeed. Waxaa la mida walaa yujmacu bayna mutafariqin, waxaa la mida saddex nin baa waxay leeyihiin min 40 adhi ah, mid walba 40 buu leeyahay. Haddii 100 maxay isku noqonaya? 40 saddexda 40 waa 120. 120 maxaa ka laazimaya? Hal neef baa ka laazimaya. Marka saas oo kaleeto haddii ay maaragtay ay ka cararhayaan zakadii inay wax bixiyaan, saas oo kaleeto yani la kulmin mahayo maaragtay wax kala tagsan oo nin walba gaarsi u kala hayo. Ilaa saddexdan hadday mid walba afartankiisa gaarkiisa neef gaara yuu bixin lahaa, laakiin markii ay isku darsadaan saddexdooda 40 markay isku darsadaan hal neef bay bixinayaan. Saas oo kale waay. Walaa yufaraqu bayna mujtamicin, mid maaragtay isku jirana la kala bixin mahayo, khashyata sadaqati, sidaas oo kaleeta isagana. Wamaa kaana min khaliidayni, wixii ahaaday khaliidayn oo la isku darsaday oo maaragtay dad ay ka dhexeeya, fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati, xoolihii si siman ayay u qaybsanhayaan oo yani asnibadoodii iyo nasiibkoodii. Hadduu midna 40 leeyahay, midna uu leeyahay 80 oo kaleeto, oo xoolihii saas bisawiyadu waxay noqonaysaa kana 40-ka wixii kusoo aaday inuu bixiyo, kaana 80-kiisa wixii kusoo aaday xoolihii inuu ka bixiyo ay noqonaysaa. Ee jagjag bay wixii ka sanhayaan ma noqonaysa maarata, nin walba xoolihiisa wixii ku aaday ayuu bixinaya. Fain lam tabluq, haddaysan gaadhin, saa'imatu rajuli, ninka xoolihiisa, 40 haddayna gaadhin, 40 waa adhigiya, falaysa fiiha shayun, 39 hadduu adhigiisu yahay waxba bixin maayo, ilaa an yashaa rabuhaa, ninka inuu doono mooye. Wa fi riqati, lacagta yani riqada ah ee waxa wey fidada eh, rubuculcushri baa ka waajibahaya, meesha tobnaad rubuceeda. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, almaalu maalku ilaa 90 wa miatin, xoolaha lacagta laga wadaa riqada haddii ayna ahayn ilaa 190 mooye wax kale haddayna ahayn, falaysa fiiha shayun, oo 190-kii fidada ahaa ama 199 xataa waxba kama waajibaysa. Falaysa fiiha shayun ilaa an yashaaa rabbuhaa, nin kale inuu doono oo uu saa kaga sadaqeeya mooye. Marka inta dambe waxa weeyaan waa soo celcelis xadiista waxa dambe meeshii inoo hadda aan soo xadiiska hore inoogu soo hormartay waynu fududaynayna insha Allah. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed annufayliyu qala xadathana Cabaad bn Cawaam Can Sufyaan bni Xusayni can الzuhriyi can Salim can abiihi qaala wuxu uhi kuntu waxaan kataba rasul lahi wuxuu qoray sala allahu alayh wasalam kitaaba sadaqati, sadaqada kitaabkeedii buu qoray. Falam yukhrijhu ma uusan soo bixinin ilaa cumaalihi, dadkii cumaasha ahay ee zakaadka soo ururinayay umuusan soo saarin, xataa qubida intii laga qibdoodo oo nabigu uu ka geeriyoodo sala allahu alayh wasalam. Faqaranahu wuxuu la xidhiidhiyey bisayfihi, seeftiisa, seeftiisa ayay ku xidhiidhsanaydoo ay ku lamaansanayd. Faqaranahu wuxuu ku lamaaniyey bisayfi, seeftiisa galkeeda ayay ku jirta oo jeebabka seefta, yani galkeeda jeebkiisa ayay ku jirtay waay. Fain lam yakun, ama ay ku duubnayd oo ku kor xidhnayd. Fain lam yakun, maxaan dhahnay? Faqaranahu wuxuu la xidhiidhiyey oo ku lamaaniyey bisayfihi. Facamila biha Abu Bakrin, Abu Bakr baa ku camal falay radia allahu canhu, xataa qubida intii laga qibdooda oo Abu Bakrna ka dhinto. Uma camila bihi Cumaru, Cumar baa ku camal falay xataa qubida intii uu ka dhintay isagana oo laga qibdoodo. Fa kaana fiihi waxaa ku qoraa waraaqda uu rasuulku qoray, waxaa ku qoraa fii khamsin min alibili, shanta geela ah waxaa ka waajibaysa shaatun, neef ayaa ka waajibahaya. Wa fii cashrin, 10kii neef ee geela ahaana shaataani, laba neef. Wa fii 15, 15kii geela ahaa halaatu shiyaahin, saddex neef. Wa fii 20, 20kii halaad arbacu shiyaahin. Ma umalin hadda afar neef 20 halaad nin leh inuu afar neef oo adhiga bixin. Soomaalida, dhaqanka Soomaalida siday maarata ama ugu adag tahay zakada bixinteeda ama maarata aynan uba yani wax ku waajibaya inuu malaleyn. Wa fii 20, 20kii halaad arbacu shiyaahin, afar adhi ah. Wa fii 25, 25kii neefe geela ahaa maxaa ka waajibahaya? Ibnatu makhaadin. Halkaa ku dheg hadda markaas 25 geelu markuu gaadho ibnatu makhaadin, qaalin gujir ah, qaalin gujir ah oo sanadkii labaad galaysa bilaabaysa, taas ayaa ka waajibaysa. Marka 24 waxaa ka waajibaysay shan neef oo geela, shan neef oo adhi ah. 24ka geel ah maxaa ka waajibahayay? Afar neef oo adhi ah. Marka afartaas waxba kama waajibayn. Ama markii ay gaadhay 25 geel markuu gaadhay geel baa ka waajibaya. Markaas geel baa 25 markii la bilaabay. Wuxuu ihi wa fii 25 ibnatu makhaadin baa ka waajibaysa ilaa 35. Fain zaadad hadday ka ziyaado waaxidatun oo 36 uu noqdo, fa fiihaa ibnatu labuunin ilaa 45, 45 laga gaadhayo. Faidaa zaadad hadday ka ziyaado waaxidatun mid, fa fiihaa xiqatun baa ka waajibaysa, tu awr mutaysata ilaa 60 laga gaadhayo. Faidaa zaadad hadday ka ziyaado waaxidatun mid hadday ka ziyaado, fa fiihaa jadacatun, tu afar jir oo shan jirkii gashay weeye, ilaa 75 laga gaadhayo. Faidaa zaadat waaxidatun fa fiihaa ibna labuunin, ibnata labuunin, laba laba jir ayaa ka waajibahaya ilaa 90 laga gaadhayo. Faidaa zaadad hadday ka ziyaado waaxidatun mid hadday ka ziyaado, fa fiihaa xiqataani, laba xiqa ayaa ka laazimahaya ilaa 120 laga gaadhayo. Faidaa kaanat alibilu geelu haddii ay noqoto akara min dalika, 120 wax ka badan haddii ay noqoto, 120 wax ka badan hadday noqoto, fa fii kulli 50 xiqatun, 50kii xiqaa laga bixin. Wa fii kulli 40 ibnatu labuunin, 40kiina waxaa laga bixinayaa qaalin laba jir ah. Wa fi lghanami arigi soo maaha, fii kulli 40 shaatin, fii kulli 40 shaatan shaatun, 40kii neef ariga ahayd hal neef baa ka waajibaya ilaa 120 laga gaarhayo. Faidaa zaada waaxidatun fashaataani ilaa 200 laga gaarhayo. Faidaa zaadat hadday ka ziyaado waaxidatun cala almi'atayni, 200 hadday hal ka ziyaado, fa fiiha halaatu shiyaahin, saddex neef oo adhiga ka waajibaysa ilaa 300 laga gaarhayo. 300 ilaa ka buuxsamayso saddexaa neef baa soconaysa. Fain kaanat hadday tahay alghanamu arigu akara min dalika, intaa wax ka badan, 300 wax ka badan, fa fii kulli miati shaatin shaatun, 300 boqolkii la arkaba boqol baa hal neef baa ka waajibaya. Walaysa fiiha shayun, shay ma ahaanayo xataa tabluga almiata, ilaa ay boqolka kale ka buuxsamayso. Walaa yufaraqu la kala geyn mahayo bayna mujtamicin, mid kulansan oo isku jira la kala bixin mahayo. Walaa yujmacu la jumcin mahayo bayna mutafariqin, ku kala tagsanana la kala bixin mahayo. Maxaa sababtuna ay tahay oon loo jumcinaynin ama loo kulminayn loo kala geynaynin? Makhaafata sadaqati, sadaqa ka cabsigeed. Sadaqadu inay yaraato ka cabsanhayaa ninka musadiquhu, markaasuu isku xoolihii isku darahaya ama kala bixinhayaa si ay sadaqa uu fara badan uu helo. Waxaa ka cabsanaya kii musadiq ahaa, kuwii musadiqiinta ahaa ee xoolaha lahaa ayaa ka cabsanaya, markaasi xoolihii kala saarahayaan si ay sadaqa uga yaraato. Wamaa kaana min khaliiطayni, labadii wax isku darsatay, fainahumaa yataraajacaani baynahumaa, ila labadii xoolihii way isku leeyihiin, Zakadii hal neef baa ka wada baxay ama laba neef baa ka wada baxaysay. Marka haddii uu midkood neefka lahaa, kii kale wuxuu celinayaa intii xoolihiisa ku qiimo ahayd buu u celinayaa, bisawiyati buu ku bixinaya. Walaa yuukhadu la qaadi mahayo fi sadaqati harimati tuduq ah oo duqowda la bixin mahayo, walaa daatu caybin mid cayb saaxiibana la bixin mahayo. Qaala wuxuu yidhi, waqaala Zuhriyu: idaa jaaa almusadiqu, ninka musadiqu hadduu yimaado, qusimat ashaatu ashaau, ariga waa la qaybin, halaaan aflaatan, saddex meelood baa loo qaybin. Thuluthan shiraaran, nooc yani thuluth waxaa laga dhigahayaa arigii hoose ee liitay, wa thuluthana khiyaaran, thuluthna waxaa laga dhigahayaa arigii u wanaagsanaa, wa thuluthana waxaa laga dhigahayaa wasadan, qaybta dhexe ee dhexdhexaadka ah ee qaybtii xumaydna ka sarraysa, qaybtaa fiicanna ka hooseysa. Saddexdaasaa loo qaybinaya arigii. Fa akhada wuxuu qaadahayaa almusadiqu min alwasadi buu ka qaadahayaa, min alwasadi buu ka qaadahayaa. Yani qaybta u khiyaarta ah waa la diiday in laga qaada dadka, oo waxaa la yidhi ha qaadina dadka qaybta u khiyaarsan. Hadda hoosta iyo dadka xoolaha liitana in la qaada lama rabo, laakiin tirada buuxinaya qaybta dhexdhexaada ah ayaa la qaadahayaa, oo ninkana aan dilan ku ahayn, masaakiintana aan dhac ku ahayn maarata. Walam yadkur azuhriyu albaqara, baqarta muusan sheegin, baqarka muusan sheegin. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Maxamed ibn Yaziid Alwasitiy qaala xadathana Sufyaan qaala akhbarana Sufyaan ibn Xusein biisnaadihi wa macnaahu qaala wuxuu yihi: fain lam takun ibnatu makhaadin, hadduusan haysanin ibnatu makhaad mooye wax kale hadduusan haysanin, fain lam yakun hadduusan ahayn geeliisii ibnatu makhaadin haddii laga waayo, fa ibnu labunin baa la bixinhayaa. Walam yadkur kalaama Zuhriyi, Zuhri kalaamkiisa muu sheegin, oo yani geelii waxaa ka waajibtay ibnatu makhaad baa ka waajibtay, qaalin jir baa ka waajibtay, kumana jirto oo waa laga waayey, fa ibnu labunin baa la bixinaya markaa qurbac laba jir ah ayaa la bixinaya. Qala xadathana Maxamed ibn Calaa qala xadathana akhbarana ibn Lmubaarak can Yunusin ibn Yaziid can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: hadihi nuskhatu kitaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay kitaabkiisii qoraalkiisii weeye, aladii kaasoo katabahu uu qoray fi sadaqati, sadaqada uu ka qoray. Wahiya cinda aali Cumar bn Khadaab ayay taallaa, yani Cumar bn Khadaab aalkiisa agtiisa ayay warqadaas taallay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: aqra'aniihaa waxaa ii akhriyey Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ayaa ii akhriyey, fawacaytuhaa waan xifdiyey, calaa wajhihaa siday kitaabka u qoraa ayaanu xifdiyey. Wahiya taasuna allatii tii weeye intasakha Cumar bn Cabdilcaziiz, ibn Cumar bn Cabdilcaziiz midii uu guursaday ee uu yani uu qortay weeyaan, min Cabdillaahi ibna yuu ka qortay, min Cabdillaahi bni Cabdillaahi ibni Cumar iyo Wasalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ayuu ka guursaday, uu ka qoray, intuu ii keena yidhi ayuu ka guursaday. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Qaala wuxuu yihi: faidaa kaanat markay ahaatay 121 geeli weye, faidaa kaanat haday ahaatay ibishii 121, 121, fa fiiha halaatu banaati labuunin, saddex banaatu labuun, saddex saddex jir, saddex laba jir, waa saddex laba jir oo hooyadooda ay markaa ay dhashay laba banaat oo sanad saddexaad dhashay. Geeli 120 wuu dhaafay. Maxaynu dhahnay geeli markuu 120 dhaafo, geelu saddex qaybood muu noqon, laba qaybood muu noqon, in 50 iyo 40 loo qaybiyo. Haddii intaasoo min 40 uu noqdo, intaasoo min 40 baa laga dhig. Hadduu intaasoo min 50 noqdo, intaasoo min 50 baa laga dhig. Haddii uu maaragtay isku dhex qaybsamo oo laba 50 ama laba afartanaad ama saddex afartanaad uu noqdo, marka tafsiirkaas xadiidkan loo sheegaya, hamoodin inuu khilaafsan yahay xadiidkii kaleeto. Kan wuu tafsiiliyey, bedelkii uu kii hore uu inooga dhigay wixii 40 ana in la bixin binta labuun, wixii 50 ana la bixinhayo xeqa la bixinhayo, ayuu markaana isugu kahabeeye. Adiga fahm marka, anigu aan caydhina. Wuxuu yihi: faida kaanat hadday tahay 121 fa fiiha halaatu banaati labuunin xataa tabluqa inta ka gaadho 129. Faida kaanat hadday noqoto 130, 130, fa fiihaa bintaa labuunin, inta 40 ee loo qaybiyey iyo inta 50 ee loo qaybiyey baa adigu niyada ku haysan. Faida kaanat hadday tahay 130 fa fiihaa bintaa labuunin waxiqatun. Imisaa loo qaybiyey markaas? Meesha maxaa la bixiyey? Geeli waa meeqa? Waa 130. Markaasaa maxaa ka waajibtay? Fa fiihaa bintaa labuunin waxiqatin, waa laba meelood min 40 ah iyo meel 50 ah.
Saas waay, saa la soco marka, xataa tabluqa inta ka gaadho 139. Faida kaanat hadday tahay 140 fa fiihaa xiqataani wa bintu labuunin, xataa balaqa inta ka gaadho 149. Faida kaanat hadday tahay 155, 150 geel hadduu yahay, fa fiihaa halaatu xiqaaqin. Waad garanaysaa tii la arkaba markaa 50, 50kii la arkaba xiqaa ka waajibtay. Xataa tabluqa inta ka gaadho tisciina wa xataa tabluqa inta ka gaadho 159. Faida kaanat hadday noqoto 160, boqol iyo faida kaanat hadday noqoto 160, 160, fa fiiha arbacu banaati labuunin, afar laba jir yaa ka waajibaysa, xataa tabluqa inta ka gaadho 169. Faida kaanat hadday noqoto 170, 170, fa fiiha halaatu banaati labuunin waxiqatin, xataa tabluqa inta ka gaadho 79. Faida kaanat hadday noqoto 180, 180 geelu hadduu yahay, fa fiihaa xiqataani wa ibnataa labuunin, laba xiqo iyo waxaa ka waajibahaya laba laba jir, xataa tabluqa inta ka gaadho 89, 89 inta ka gaadhayo wa miatin. Faida kaanat hadday noqoto 199 fa fiiha halaatu xiqaaqin wa bintu labuunin, xataa tabluqa inta ka gaadho 199. Faida kaanat hadday ahaato 200, geelu 200 hadduu gaadho, fa fiiha arbacu xiqaaqin, shan waxaa ka waajahaya afar xiqo, aw amase khamsu banaati labuunin, ama shan laba jir, ama afar saddex jir. Ayu sinayni labadaa da'ood, ayu sinayni labada da'ood wujidad markii la helo ayaa ukhidaad la qaadaya. Yani kolba geela haddii aad 30 30 ka dhigta, 40 40na, shan waxay noqonaysaa laba jir. Haddaad 50 50 ka dhigtana afar xiqay noqonaysaa. Wa fii saa'imati alghanami, adhiga foofa soo maaha. Fadakara naxwa xadiidi Sufyaan buu sheegay ibni Xusaynin, wa fiihi waxaa ku sugnaa: walaa yuukhadu la qaadi mahayo fi sadiqati hariimatun, tuduqowda la qaadi mahayo, walaa daatu cawaarin, mid ila-aan ana la qaadi mahayo ama ceebaysano, min alghanami adhiga ka mid a, walaa taysun orgina la qaadi maayo ama wan alghanamu, walaa taysu lghanami, adhiga yani orgigiisina la qaadi maayo way, ilaa an yashaa almusadiqu, ninkan adhiga lahu inuu doono mooye. Maxaa jira? Orgigu ama wanku wuxuu ku tirsan yahay xoolaha qiimaha badan. Ariga intii kale intii maarata wananka intii kale intii la maaratay la gatay ama maarata la dhufaanay yaa kanu soo hadhay. Qoodh inuu yahay daraaddeed oo maaratay uu quruxsan yahay ama uu xoolaha caan yani dibkiisa uu caano badan yahay ama saas oo kaleeta neefka loo soo reebay. Marka isagu inuu ka maarmo oo doono mooye, yani waa lagaa qaadahaya la dhihi maayo maarata ilaa yashaa almusadiq. قال حديث صحيح مقطوع ويكن. قال حدثنا مقطوع يعني تابع بكير قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال قال مالك با وحوري وقول عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب قول كيس أولي رضي الله عنه: لا يجمع لكل من ما هي بين مفترق، بين مفترق كوكلا تغي لكل من ما هي، ولا يفترق بين مجتمع لكل من ما هي مد ماركتي كلا تكسن. قول كيس أسيد عمر هو كاس أن يكون وإنه هذا لكل رجل لا أركبه 40 شاة، 40 نيف وإنه هايستو. فإذا أضلهم المصدق، نينكي زكاة قادها هي مركي وكسو دوادو، يعني قرب ويا أضلهم أي قرب وكسو دوادو المصدق، جمعوها ويجمعينها يان لئلا يكون فيها إلا شاة. Afar nin bay ahaayeenoo min saddex 40 haysata, markaasay hal neef rabaan inay isku bixiyaan sooma ha markaasaa yaraba ay isku darahayaan. Yakuunu waxaanaya fiiha ilaa shaatun, isa ayna u ahaanin ilaa maarata hal neef mooyaane. Walaa yufaraqu la kala geyn mahayo bayna mujtamacin, walaa yufaraqu la kala geyn mahayo bayna mujtamacin, ku isku maaratay ku isku jirana la kala mari mahayo. Ana alkhaliiطayni labadii wax isku darsatay, idaa kaana markuu ahada likulli waaxidin oo minhumaa labadooda ka mid ah miatu shaatin wa shaatun, mid la arkaaba markii uu haysto 100 neef, 101 neef yuu mid walba haystaa. Waa laba neef wax isku lahaa, 101 neef oo ari abuu nin walba haystaa. Marka arigood isku jirkiisa wuxuu noqonayaa 202 neef. Fa yakuunu calayhimaa waxaa u ahaanhaya, fa yakuunu calayhima korkooda waxaa ahaanaya fiiha halaatu shiyaahin, saddex neef baa ka waajibaysa, saddex neef baa ka waajibaysa. Faidaa adallahumaa almusadiqu, musadiqii markii uu u soo dhowaado, faraqa canhumaa, faraqaa way kala geynhayaan, faraqaa way kala geynhayaan, hanamahumaa labadooda adhi bay kala marhayaan. Falam yakun ma ahaanayo calaa kulli waaxidin minhumaa ilaa shaatun, kii la arkaba hal neef baa ku soo waajibahaya. Meesha maxaa ka baxay? Hal neef bay iska yay dhumiyeen oo meesha ka saareen, way ka cararhayaan, waxay ka cararhayaan halkaa neef bay ka cararhayaan.
Fahada kaas alladii kii weeye samictu aan maqlay fii dalika arrinkaas aan ka maqlay weeyaan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qala xadaثna Zuhayru qala xadaثna Abu Isxaaq can Caasim bn Damrata can Alxaaris Alacwar can Caliyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi Zuhayrun: axsibuhu waxaan u maqlinaya can nabi sal allahu alay slam annahu qaala inuu yidhi: haatuu keena, nabigaa dhahaya, haatuu keena rubuca alcushri, meesha tobnaad rubceedii keena, min kuli 40 dirhaman dirhamun, 40kii dirham ee la arkaba hal dirhaman ka soo bixiya. 40kii dirham ee la arkaba hal dirhaman ka soo bixiya. Macnaheedu ma aha lacagtu markay 40 gaadhaa yay zakadii ka waajibaysa. 40kaasa waxaan hayaa 200 haddii shan meelood min 40 loo qaybiyo, 200 waxaa ka baxaya shan baa ka baxaysa. 40kii la arkaba waxaa ka waajibaya dirham, laakiin ilaa ay lacagtu 400 ay 200 noqoto lacagtii ma waajibayso. Saas waay. Wuxuu yihi fafi yani haatu waxaad keentaan rubuca alcushuuri keena toban meesha tobnaad rubuceedii min kuli 40 dirhaman dirhamun baa ka laazimahaya. Walaysa calaykum korkiina ma ahanaya shay-un xataa tatima intay ka dhamaystiranto 200 dirhamin. Qofki ilaa uu 200 oo dirham uu ka helo zaka kuma waajibayso. Markaa kadib bay maarata ka waajibaysaa. Fa idaa kaanat hadday noqoto 200 dirhamin fa fiiha khamsatu daraahima, 5 dirham baa ka laazimaysa, 5 dirham ayaa markaa ka waajibaysa way. Famaa zaada wixii ka ziyaada 200 ee dirham wixii ka ziyaada facalaa xisaabi dalika waxay noqonaysaa yani xisaabihi, yani 200 zakadii waa laga bixiye, inta zaa'idkana xisaabteedii baa zakadii laga bixinaya. Wa fi lghanami arigii fii kuli 40 shaatan shaatun, 40kii la arkaba hal neef baa ka waajibahaya. Fain lam yakun ilaa 90, ilaa 39, fain lam yakun haddii aysan ahayn ninkii ilaa 39, 39 neef mooye wax kale hadduusan qofkii haysanin oo ari ah, falaysa calayka fiiha shayun. 39 neef oo ari oo haystaa waxba kama laazimaya ilaa neefkaas intuu ka buuxsamo 40ka ah, kadibna uu ka soo wareego way uu ka soo wareego xawl. Wasaaqa sadaqata alghanami, hanamka sadaqadiisa sidii loo bixinayay buu kaxeeyey, mithla Zuhriyi, sidii xadiidkii Zuhri aan soo marro oo kale ee ariga maarata qaybintiisa ay ahayd. Wa qaala wuxuu yidhi: wa fi lbaqari, lo'da, fii kulli 30 tabiicun, 30kii la arkaba hal dibi baa ka laazimahaya. Dibi tabiic waa dibi. Wa fi larbaciina musinatun, 40kiina waxaa ka laazimhaya mid laba jir ah. Walaysa cala alcawaamili, xoolaha lagu shaqeeyo, beerta lagu qodo shay shanad kama waajibahayo. Oo ninkii markuu intaasoo neef oo uu ku qodahayo, beerta ku qodahayo uu leeyahay oo lo ah, waxba kama waajibahayaan. Wa fi libili, geeli soo maaha? Fadakara wuu sheegay sadaqatahaa, sadaqadeedii buu sheegay, kamaa dakara Zuhriyu, Zuhri suu u sheegay oo kaleeto. Qaala wuxuu ihi: wa fii 25 khamsatu min alghanami wa fii kuli 25 min alibili, 25kii geela ahaa khamsatu min alghanami baa ka waajibaysa. Wa fii 25 min alibili khamsatu min alghanami. Maxaan ku soo maray? 25ka geela ah maxaa ka waajibahayna soo maray? Bintu makhaad. Laakiin xadiidkana muxuuna leeyahay? 25kii geela ahaa maxaa ka waajibahaya? Shan neef oo ari ah, sooma? Marka riwaayadan waa waxaa la dhahaya waa shaada waaye, shaado waaye, oo axaadiistii hore ayaa ka saxiixsan. Faidaa zaadad markii ka ziyaado waaxidatun fa fiihaa ibnatu makhaadin, haddii uu ka ziyaado 25, macnaa 25 buu ka soo bilaabanaya geela, yani geela bixintiisa 25 buu ka soo. Faidaa lam yakun haddii uusan ahayn ibnatu makhaadin fa ibnu labuunin dakarin. Haddii 25kii ilaa 35 laga soo gaadhaya, haddii neef yani laba jir la waayo, qaalin yar oo gujir haddii la waayo, qurbac laba jira la bixinaya ilaa 35. Faida zaadat hadday ka ziyaado waaxidatun fa fiihaa bintu labuunin ilaa 45. Faida zaadat hadday ka ziyaado waaxidatun fa fiihaa xiqatun duruuqat lfaxli, mid saddex jir ah oo sanadka afraad gashay oo yani abaaha gaadhay, taas ayaa ka waajibaysa ilaa 60 laga gaadhay, 60. Uma saaqa wuu kaxeeyey mila xadiidi Zuhriyi. Qaala wuxuu uhi: faidaa zaadat hadday ka ziyaado waaxidatun, yacni 91 hadday noqoto, fa fiihaa xiqataani duruuqata aljamal, mid uu maaragtay xiqa uu awrka abaahadiisii gaadhay ilaa 120 laga gaadhahay, 120. Faida kaanat alibilu hadday noqoto akara min dalika, 120 wax ka badan, fa fii kuli 50 xiqatun Walaa yufaraqu la kala geyn mahayo bayna mujtamacin walaa yujmacu bayna mutafariqin khashyata sadaqati loo kala mari mahayo ama laisugu dari mahayo. Walaa yuukhadu la qaadi mahayo fi sadaqati harimatun tuduqowda la qaadi mahayo, walaa daatu cawaalin tu ceebaysana la qaadi mahayo, walaa taysun orgina la qaadi mahayo ama wan, ilaa an yashaaa almusadiqu inuu doono mooye qofka musadiqa ah xoolaha leh. Wa fi nabaati, nabaadkii wixii soo baxayay dhulka ka soo baxayay, maa saqathu lanhaaru wixii ay roobabku webiyaashu ay waraabiyaan, ama aw saqat samaa ama ay cirku waraabiyo oo korka roob kaga doo, alcushru baa ka waajibahaya. Beertii baad qoday hagaajisay, markaasaa webigii ku dhuftay oo ku waraabiyey, ama roob baa kugu da'ay, meesha tobnaad baa lagaa rabaa xoolihii markii wixii soo alcushur baa lagaa rabaa. Wamaa suqiya yani bilgarbi wixii lagu waraabiyey wadaan ama matoor lagu waraabiyey, fa fiihi nisfu lcushri. Beertii kuma dhawa maaragtay rooba jira, laakiin kharash baad gasho, beerkii intaad samaysada webigii ku xaysay baad biyihii webigiis maaragtay soo jeexatay ama awrkii baad ku waraabisay. Sidaasoo kale haddii ay dhacdo, muxuu yidhi? Fa nisfu cushrin, nisfu lcushri, meesha tobnaad niskeed ayaa maaragtay yaa lagaa qaadahaya. Wa fii xadiidi Caasim walxaaris alsadaqatu fi kuli caamin, sanadkii la arkaba waa xoolaha wixii saa'imada ahe, sanadkii la arkaba waxaa lagaa rabaa maaragtay sadaqadii inaad bixiso, zakadii waa waxaan beerta ahayn wey. Qaala Zuhayru wuxuu yihi axsibu waxaan malay qaala ihi maratan, sanadkiiba hal mar ayaa geeli laga zakayn oo adhigi laga zakayn oo lodii laga zakaynaya wey. Wa fii xadiidi Caasim idaa lam yakun fi libili ibnatu makhaadin haddii laga waayo bintu makhaad waa inta ka waajibta, walaa ibnu labuunin haddii laga waayo, facasharatu daraahima aw shaataani, waxaa ka laazimahaya 10 dirham iyo laba shaati. Maxaynu soo marray? Haddii uu qofku geeliisa laga waayo da'dii ka waajibtay haddii laga waayo, laakiin uu haysto da ka sarreysa, da'dii ka sarreysa la qaadi wuu kabahay soomo. Haddii da'dii isaga ka waajibtay inta laga waayo da ka hooseysa ay jirtana, taa hoosaa laga qaaday wuuna kabahayay. Hadda xadiidkan waxoogaa yaa taqsiir baa ku sugane, tobankan meesha kuma jirin. Lacagta uu bixinaya waxay ahayd 20 dirham, ee 10 dirham maynan ahayn, waxay ahayd 20 dirham. Marka xadiidkan waxoogaa waxaa ku sugan horta lafdiga isaga facasharatu meesha kuma jiro. Aw shaataanina kabkii buu noqonaya haddii waxa maaragtay neef ka sarreeya uu hayo inuu kabo oo laba neef oo ku kabo ama 20 ku kabay noqonaysay. Waidaa lam yakun fi libili ibnatu makhaadin walaa ibnu labunin facasharatu daraahima aw shaataani. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.